Dagaal xoogan oo u dhexeeyay dagaalamayaal ka tirsan Shabaab iyo ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Janaale iyo Buufo Bacaad. Khasaare xoogan ayaana lasoo warinayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, Cumar Guxayaan hay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda duleedka deegaanka Buufow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaan halkan doonayaa inaan kula wadaago. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, soo share gareeyo, saaxiibadina la sii wadaaga, qaybta hoose ee faladan aragtidina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada. Wararka ka imaanaya inta u dhexeysa ama wadada xiriirisa deegaanka Janaale iyo sidoo kale deegaanka Buufow Bacaad ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in kolonyo gaadiid oo ka tirsan militariga Soomaaliya, si gaar ah guutada 14-ka Oktoobar oo ku socdaalayay wadada dheer ee isku xirta Janaale iyo Buufow Bacaad, weerar xoogan ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab, halkaasna uu ka dhacay dagaal xoogan. Shabaabka ayaa la sheegay in weerarkooda jidgalka ah ay ku bilaabeen madaafiicyo dhowr ah oo ay ku rideen guutadan 14-ka Oktoobar oo la sheegay in wadadaas ay adeegsanayeen. Laakiin waxaa xigtay markii ay guutadu iyagu laftarkoodu sheegeen saraakiil ka tirsan inay feejignaayeen oo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab doonayaan in ay weerar jidgal ah ku qaadaan. Taasi ayaana keentay in ciidamadii 14-ka Oktoobar ee wadadaasi ku socdaalayay inay gaadiidkii ka degaan, kadibna qaab lug ah ay ku maraan wadada dheer ee isku xirta Janaale iyo sidoo kale Buufo Bacaad. Waxaana la werinayaa in xubnihii Shabaabka ahaa ay ka war heleen ciidamadan oo lugta ku socda, ugu horreynna ay ku bilaabeen dhowr madfac, taasi oo keentay in dagaal qaraar uu halkaasi ka qarxo. Daqiiqado kooban ayaa leys horfadhiyey oo leys rasaaseynayey. Ugu dambeynna ciidankii 14-ka Oktoobar ee wadadaasi ku socdaalayay ayaana la sheegay in ay dulmareen dagaalamayaashii Shabaabku ahaa, waxaana la tilmaamay in halkaas khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, si gaar ah guutada 14-ka Oktoobar, ayaan kasoo xiganay in khasaaraha Shabaabka la gaarsiiyey uu yahay dhowr qof oo halkaasi ugu geeriyootay, tiro kale oo dhaawac ah oo la sheegay inay dagaalkaasi waxyeelo kasoo gaartay, iyo hub ay sheegeen inay ka furteen dagaalamayaasha Shabaabka ah ee weerarkan jidgalka ah ku sameeyey. Waxaana la tilmaamay in dagaal muddo kooban socday ugu dambeynna ay ku adkaadeen ciidankan 14-ka Oktoobar ka tirsan ee wadadaasi dheer ee Janaale iyo Buufo Bacaad adeegsanayay. Marka laga tago dagaalkan Janaale iyo sidoo kale Buufo Bacaad, waxaa ku sugan ciidan dowladeed. Janaalena waxay ka mid tahay meelaha inta badan ciidamadan 14-ka Oktoobar ay ku xoogan yihiin, waxaana ku sugan ururada 145aad iyo 144aad ee guutada 14-ka Oktoobar, kuwaasi oo taliskooda uu yahay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegayaa in dagaalkan markii ay ciidamadu markaasi ay gelayeen ay wadeen howlgal amni xaqiijin ah oo weliba dadka shacabka ah ay ammaankooda ku sugayeen, maadaama wadada dheer ee isku xirta Janaale iyo Buufo Bacaad inta badan dadka shacabka ay kala kulmaan dhibaatooyin xoogan oo qaraxyo mararka qaarkood la geeyo oo la geliyo, ugu dambeynna dad aanan waxba galabsan oo shacab ah ay la kulmaan misna ay ku qaraxdo. Dhowaan ayay ahayd kadib markii Shalaambood iyo wadada Buufo Bacaad xidhiidhisa saddex ruux oo mid ka mid ah haween ay ahayd ay mooto kula qarxday ama waddo ay ku socdaalayeen miino lala beegsaday, taasi oo ugu dambeyn geerida saddex ruux sababtay. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan ka dhashay. Taliska 14-ka Oktoobar wax faahfaahin ah oo intaasi sii dheer oo ah inay dagaal la galeen Shabaab ma aysan bixin, khasaaraha rasmigan isla sidaasi oo kale ma aysan shaacin. Isla Shabaabkii iyagana la sheegay in dagaalkaas jab lagu gaarsiiyey, wax faahfaahin ah oo ay ka bixiyeen dagaalkaasi ma jiro. Ila ka madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashayna ma jiro. Wixii kusoo kordhase barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal.